Abaalmarinta hadda marka la siinayo magaciisa la sheegay, wax title lama raacin. Title noocee ah waaye marka? Ma content creatora? Ma live streamera? Aryaa igaarkayga sii kee maqal ma jira? Odaxaayo waaye. Xaa ka rabtaa igaarka? Best career of the year u qaatee.
No, no.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa Odaxaayow ama KCK oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiisa leh. Waxaan ku rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay. Sidaan anigoo caafimaad qaba, alxamdulilah, aan hortaada ugu soo laabtay. Ilaahay baa maad iska lehe. Waa barnaamijkeenii 24 saaclaha ahaa. Sida timelineka aa ka aragtidba, intaan guda gelin reactionka maanta ka hadlayo, warnimayahow, social media dhalinyaroy waa isbedelay. Dadkii oo dhan shaati qabiil bay xirteen. Midaas horta aad iyo aad uga xumahay. Anoo Odaxaayow ah waxaa liisoo qorayaa nin uu soo wada baxniyo. Subxaan Allah. Warnimayahow, aniga ayadoo aniga qabiilkayga la caynayo, nasabadeeda loo gafaayo, muddo 3 sanaa ayaan qabiil islaameed caan waayey oo shaati qabyaalad xiran waayey. Waayo anigu waxaan ahay qabyaaladda waxay gasho iyo waxay gudda nin yaqaano. Hadda dadkii kulli waxay noqdeenba wada daraamo socdo, qofna ma qanci kartid, malab marse haddaa rabtid. Hadday marka sheekada marayso in shaatiga la wada bedeshay, ani qabiiliisto ma noqonayay, laakiin CK 2019 aan soo celinaa. Prime King CK, no faceka ahaa, kii hadda taleefonka aan iskula hadlaynay, qadka markuu ka baxo arrinkiisa haddii la keeno, wallahi runtaa ka sheegi jiray. Saaxiibkaa waaye iyo waa istaqaaniin iyo dadka hadda social mediaha jooga macal commentileeda markaan fiiriyey, abo dadkii oo dhan buuq iyo daraamo socdo waaye. CK 2019 is back sida caadiga ah.
Waxaa ku guulaystay the best TikToker of the year, Xasan Yare.
Waayahay, Xasan Yare guuleystayaashuu ka mid ahay. Dhalinyaro fara badanaa jirta ayagana guuleystayaasha ka mid ahay. Horta muuqaaladooda aan daawado, markaasaan waxaan dhihi lahaa aan ka dhihi doonaa.
Meerweyne kula sooyaalka ka dhex muuqda taariikhda ee maraga loo yahay baan ku barayaaye.
Okay, waa aragteen, ninkaasina wuxuu ahaa Sayga.
Sanaa kubadda cagta taariikhda waa fasiraadda macnaha GOAT oo afka qalaad noqonaysa greatest of all time. Kan magaciisa uu ka bilowdana waa Geesay midabeeyaha.
Ninkanna waa Good Geesay aa wada taqaanaan. Haye.
Milkiilaha TikTok baanahay, prank maaha, meesha doona ka shidaanahay, prank maaha, magaciisu shanta xidig yahay, prank maaha, lights, camera, action, habeen madooba mugdi ah dadku.
Waa yahay, yarkaana waa taqaanaan, waa Kashka. Haye.
Arrintan waxaa leh Lucina. Best Female TikToker of the Year.
Waa yahay, Luzinana waxay qaadatay best TikToker. Okay, haddaan marka gudagelayaa falanqeynteyda. Xasan Yare marka la siinayo waxaa la leeyahay best TikToker, titleka ma jiro, lama sheegoyo. Sayga marka la siinayo waxaa la leeyahay best TikToker, intuu ka yahay titlekee lagu siinaa ma jiro. Allahu mustacaan. Marka hal iyo labo horta waxa kanay abaalmarinada aan idiin sharaxo, dhalinyarada u sharaxo. Abaalmarinta sideeda horta macnaheeda waxay tahay thanks for your service, waan kaaga mahad celinaynaa sida shacabkaaga aada u madadaalisay oo kale ka dhigan tahay. Horta abaalmarinadan waa dhiirigelin, laakiin markii la bixinayo qeybay kala leedahay. Best TikToker of the year waxaa la raacsiinayaa best TikTok content creator, best TikTok live streamer iyo waxyaabo ceenkaas oo kale ah. Haddii marka barnaamijkan ay qabanayaan, waxay ahayd abaalmarinada marka la bixinayo exactly qof kastaba wuxuu ugu qalmo in la sii raaciyo oo la sheego. Hadda walaalkay Saygo kale aan soo dul istaageynaa. Sayga walaalkay waaye, TikTokaas waa isku qabanay, dhalinyarada TikTok aan la ciyaarayo ka mid ahaa. Abaalmarinta hadda marka la siinayo magaciisa la sheegay, wax title lama raacin. Title noocee ah waaye marka? Ma content creatora? Ma live streamera? Content creatorna hal qofaa la siin karaa, live streamerna hal qofaa la siin karaa.
Aryaa igaarkayga sii kee maqal ma jira? Odaxaayo waaye. Xaa ka rabtaa igaarka? Best career of the year u qaatee.
Waxay ahayd at least inay u sameeyaan title kale.
Qof dadka caawiyo kale, dhalinyaro fara badanoo waxaa jirto, wiilal waxaan arkaa aniga aad aan ula dhacsanahay oo maamooyinka qoraxda taagan intay u tagaan caawiyaan oo ka farxiyaan oo ilinta kusoo dhaafayso, titladaas oo kale inay kusoo daraan oo kale. Laakiin hadda waxaan arkaa dadka qaar abaalmarinta waa la siiyey best TikToker. Qof kasta best TikToker miyaasi? Saiga best TikToker, Xasan Yare best TikToker, qof kasta marka best TikToker baa dhehaysiin. Best TikToker wuxuu ka yahay inaad sheegtaan ay ahayd. Good Geesay oo kale hadda well deserved waay inaa marka qaabka aad dhahdaan ay ahayd best TikToker sportiska dhankiisa ah. Wuu u qalmaa, well deserved waa. Intaas muxuu sii raaciyey mataqaanaa? Intaas haddana waxaa lasii fiiriyaa shaqadiisa. Qofka marka la fiiriyo saameyntiisa, hadda yarkaas Gowd Geesay dhanka shaqada marka laga fiiriyo update u ahaa, fiidiyoyadiisu waa badnaayeen, views fara badan uu sameynayay. Haddana intaas waxaa usii dheereed in dhalinyarada uu ka waaninayay qabyaaladda, gabdhaha zaa'idka isku soo qaawiyo yaryar oo mustaqbalkooda ku weyn kara maanta waxay sameynayaan beri, ayadana wuxuu u sameynayay inuu ka wacyigeliyo. Marka that guy well deserved. Abaalmarinta markaa bixinaysaan titlekeeda sii sheega. Hadda Xasan Yare iyo Saayiga iyo inaad title u sameysaana ahayd. Luzino kale hadda waxaa la dhahay best female TikToker la dhahay. Kashkoo kale u maaneynaa best TikToker ay dheheen. Kashka ani haddaan fiiriya hadda well deserved waa isagana. Dhalinyarada aad uu ninkaas usoo madadaalin jiray, barnaamijuu la imaaday oo BBC da ugu magac daray, well deserved uu ahaa. Okay, marka waxaan sameynayaa isbarbardhigaan sameynayaa, idinkaa commentiga kusoo qiimeyn doona. Best female waxaa qaadatay Luzina. Waxaa lala barbardhigi karay oo ay ahayd in lagu soo daro tartamayaasha sida Adkaati Qaali oo kale. Adkaati Qaali oo kale marka la fiiriyo title ahaan shaqadeeda, waxay ahayd qof dhalinyaro fara badan dhiirigelisay dhanka businesska. Dad fara badan aa ku dhiiradeen maadaama waqti kooban social mediaha caanimadeeda ay uga faa'iideysatay dhanka businesska. Haddana waxay ahayd saameynteeda mid meel dheer gaartay, erayadeeduna waxay ahaayeen kuwo aada u gadmay. Walaasheen Luzina oo iyadana loo doortay best female TikToker content creator waaye, waa dancer.
Odaxaayo waaye titleka isagaana waa lagu hayaa best Nico of the year.
Marka idinka qiimeeya, idinka qiimeeya qiimeyn ahaan. Hadda Saayga iyo waxaa isla soo barbardhigeynaa Life Simple yarkay uu qoran tahay iyo Faraska Madow. Luzina iyo Adkaata Qaali aa isbarbardhigeynaa. Idinka marka qiimeynta sameeya. Waa idin sheegay ani ahaanteeda markii la weydiiyo dhalinyaro fara badan oo guuleystayaal u qalmeen waa jireen, well deserved ah. Good Geesey, Maxamed Qadar, Kashka Afey waa u qalmeen ninkaas asagana. Marka kuwo fara badanoo waxaa jiro aa cusbada ilowdeen inaad nooga soo shubtaan. See wax u wadaan xarfaaneen?
Miday Xasan Yaro dhahaan, miday Xasan Yaro dhahaan, Chandar baa ku haysta. Wiilkaygii baa jooga, Jaaduu in the building, Jaaduu Mary Kiran baa jooga. Mary Kiran baa xaq u ah. Mary Kiran alaabtiisii baad qaadeen. Haddee Jaaduu kaloo Xasan Yaro la dhaban baad u dhiibteen. Baashaan cadaalad ka dhiga. Chandar baa ka saameyn badnaa Jaaduu.
Xalay waxaa dhacday xafladda Soomaaliya Social Media Award. Dad badanaa wax la sii siiyey. Saaxiibkay loo siiyey, waxaa la siiyey ninka ugu yar uguna safarka badan. Horta kastaas baa haddii wax nuu siisteen, wax ka badanaa noo dhiman. Kuwa ah wax la sii siiyey meelaha waxaa kusoo qorayo. Dadkaygi abaalkiina waa idin haayaa, saa igu hagar baxdeen markaa gaarsiiseen. Walaa maxaa lagu siiyey horta?
Haye.
Abaalmarinta dhimashada maa lagu siiyey?
Haye.
Abaalmarinta oo mayduugista maa lagu siiyey? Maxaa lagu siiyey?
Kaala cesho.
Abaalmarinta cid sheegta ma leh.
Baasha inaa cusbo u yeeshaan ay ahayd xarfaanay, cusbo inaa u yeeshaan. War abaalmarinada qofka la siinayo waxaa ka dhigtaan qof qabyaalad ka dahsoon oo maalinna qabyaalad afkiisa soo marin, qof xishooda oo social mediaha ku fikira waxa kaa dambeeya, dhalinyaro yaryar oo ku daawanaysaa role model u tahay, qof aan caytamin, hooyo caynin, waalid caynin, qabyaaladna afkiisa soo marin. Runta haddaa idin sheegno, wallahi awaad ma dhihi karno because waa dhiiqayseen. Best TikToker midaa taagan, best TikToker midaa taagan with no title, wax mala raacinayo. Best TikTok content creator, best live streamer. Caalamka hadda fiiri, best content creator Mr Beasta qaatay, best live streamer Speeda qaatay, best reaction maker. Saasoo kala baasha loo bixiyaa. Laakiin shan qof haddaa dhahdi ka waran best TikToker, best TikToker, meeshaas ceeb weyna idinka raacday, cimaamadu idinkaga dhacday.
Intaa xallisoti caag meeshaan isoo sawiraysaa, waxaa leeyahay midaada kale geedan Soomaali social media abaad si wax ku bixiyaan, waxna fahamsiiye walaalayaal. Waa isfahansana. Ani wax badan aan ogahay, wax aan ogahay ma sheegay, laakiin haddii
Waa walaalka sheeg, walaa go-aanaan qaatay aniga. CK 2019 is back. Waxaa ogtahay sheeg.
Magaca Soomaaliya waa dhigaysiin.
Dadkaan dhan, walaalka, dadkaan dhan qabiilistiyaalay noqdeen kulligood, shaati qabyaalada ay xirteen. Waxa qaraniniyo waxa hayso soo daay.
Samaysin wax ma liska helaya. Magaca Soomaaliya qaadanaysiin, hoosna farsamo kale.
Oo farsamo kale ka socoto.
Waa lidin fahmin.
Saayiga cawaad kuu qaata hadda. Best crier maan dhaha, best crier saaxiibkeena waaye. Sorry, ayagaa kusoo balamiyeen, ani ma aha.
Dadka oo awaad
CK 2019 is back. Nin hadda taleefonka igu jiray oo iga baxay aa la keenaa, wallahi reaction aa ka bixin jiray, no face.